Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Soo dhawaad walaalayaal, waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabto, weliba adigoo caafimaad qabo muuqaalka inaad nala dhamaysta bilaw ilaa dhamaad. Waa hagaag, waxaan rabaa inaan dul istaagno yacni xarigii dabcan yani loo geystay Ismaaciil Danan ee fanaanka weyn ee weliba uu ku xirnaa dhankaasi Maraykanka. Ayaa waxaa la sheegayaa xog soo baxeyso in walaashii ay macnaha hadashay, ay sheegtay waxyaalahan youtuberada ay wadaan, weliba CK iyo macnaha dad badan ee magac dhowdo ay sheegeen in maalmahan dambe ay wadeen hadal ah dab, yani sida loo xiray, maxay tahay asbaabta ka dambeysay, yani fanaanka waxyaalaha sababay inuu isaga xitaa u tahriibo isagoo joogo waddan kamid ah Yurubka oo weliba la sheegayo wadamada ugu fiican ee Sweden, isagoo jooga muddo 8 sano ah, maxaa ku kalifay inuu Maraykanka aado iyo sababaha ka dambeysay xarigiisa ayaan dabcan dul istaagi doonaa. Bal waxaan rabaa muuqaalka inaan dul istaagin oo weliba gudaha u dhaadhicin muuqaalka inaad noo like gareysid, weliba halkaan hadday markooda nagu soo booqatay aad rukumad halkaan subscribe saaratid, kamid noqotidna asxaabta kumanaanka nagu xiran ee muuqaalkeena meel dheer noo gaarsi. Waa hagaag, waxaan rabaa inaan dul istaago Ismaaciil Danan. Horta waa kuma? Dadka badanaa waxay u yaqaanaan fanaankaasi intii ifbixiisi ilaa iyo heesihiisa, macnaha kulley in ay u yaqaanaan fanaanka codka halaasiga leh ee weliba kasoo ifbaxay dhankaasi yacni maxaa lahay Sweden, in badanna kasoo ag heesay Guuleed Simba iyo fanaaniin badan ay kulley isku xulafo ahaayeen, ay dadkay isla soo baxeen uu kamid yahay. Dabcan fanaanka saad u taqaanaanbo waa fanaan da'yar ee weliba maalmihii ugu dambeysay iyo muddooyinkii iyo sanadkii hadda ugu dambeeyeybu inuu xabsi ku jiray macnaha lasoo tabinayay. Waxaa laakiin isweydiin mudan muuqaalka intaana aan kulley walaashii aanu isla wada dhegeysan, waxaa isweydiin mudan waa maxay sababta ninkan isagoo sanad xirnaa oo weliba muddo yani intaasoo ku jiray xabsi ku jiray, maxay tahay sababta keentay Soomaalida in ay hadda ay qiira jabanta ay muujiso, maadaama sanad ninkan u xirnaa ay leeyihiin waxaa xiran Ismaaciil Danan oo weliba xabsi ku jiro, waxaan rabnaa in loo gurbado, bal waxaa loo gurmado. Bal waxaan rabaa inaan muuqaalkan dul istaagno intaana macnaha aan
Muddo sanad Ismaaciil Maxamed Barkhad Ismaaciil Danan hawshiisu ma aha mid imika bilaabantay, waxay socotaa muddo sanad iyo 3 bilooda. Hase yeeshee hees imika uu qaaday ee Mukhtaar Daa'uus ayaa waxay noqotay mid gilgishay dhammaan quluubta ummadda Soomaaliyeed, soona kicisay hawsha imika taagan ee baraha bulshada, qof walba halkuu doonayo uu rabo inuu ka galo. Dad waxaad moodaa in ay kicisay soomaalinimadu oo ay iyagu rabaan inay arrinta Ismaaciil ka gungaadhaan. Dadna waxaad moodaa inuu hunguri u galay oo baraha bulshada dee noloshoodiiba ay ku xidhan tahay, oo waa qolada youtuberada iyo cidda tiktokerada iyo waxaas isticmaala. Dadna waa dad damiirkoodii u adkaysan waayey oo soomaalinimo ugu adkaysan waayey arrinta Ismaaciil ee soo jiidantay ee sanad iyo 3da bilood socota. Haddaba Ismaaciil Maxamed Barkhad Ismaaciil Danan waa fanaankiinii, waa fanaan Soomaaliyeed. Wuxuu ku sugnaa muddo 8 sano ah wadanka Sweden. After 8 sano kadib Ismaaciil wuxuu u hayaamay wadanka Maraykanka, isagoo markaa ahaan ka raadsanaya ee sharci, bacdamaaba uu 8daas sannadood ee uu joogay ee dalka Sweden una wax sharciyo lahayn. Maraykanka markuu galay keyrkiibuu wax la qabay, wuxuu ka gudbay dalka Mexico. Janis bay ahayd markaa ahaan soo baxay. Soomaali oo dhan qof walba oo meel ku cadilnaana uu isku dayayey inuu ka faa'iidaysto jaaniska. Ismaaciil markuu tegay ee wadanka Maraykanka ee uu ka gudbay xuduuddii Mexico, ee waxaa qabatay ilaalada Maraykanka ee xuduudaha. Kadib waxaa lagu xidhay ee gobol la yidhaahda Louisiana. After 3 days marka ay dadku ku jiraan goobta ay ku xidhan yihiin immigrationka, waxay wacdaan qof walba adresska uu haysto iyo qofka uu rabo inuu ku dego. Dan Ismaaciil hawshiisu waxay ka bilaabantay inuu adareyska dadkii uu ku ahaa.
Dabcan muuqaalkaasi aad ujeedaan waa Ismaaciil walaashii fanaanka weyn ee weliba ka hadleyso been abuurka loo geystay ama laga sheegayo baraha bulshada loo marinayo Ismaaciil Danan, ee weliba ay sheegayso in macnaha dadka ay mar waliba xogtay aruurinayaan ay dadka u gudbinayaan in ay noqoto xog yacni dhammaystiran oo weliba dadka ay ku qanci karaan.
Mideeda kalo aan raba inaan dul istaaga ayaa waxay tahay, horta fanaanka dad badan ayaa waxay ka sheegeen been ah in xuduudda Mexico in lagu xiray, ee weliba ay sheegeen in isagoo macnaha u tallaabi rabo Maraykanka in macnaha la qabtay, ee weliba booliska macnaha Mexico inay gacanta ku dhigeen ay haysteen, balse inay been tahay ayay iyadana loo qeexday ee sheegaysa muuqaalka intiis dambe ay kusii sheegto ay leedahay waxyaalahan la sheegayo waa been. Horta fanaanka wuxuu in muddo 8 sano ku dhowaad ah uu joogay dhankaasi Sweden, oo weliba uu nin ku ladan oo aanan xitaa wax sharci ah, inkastoo gabadha hadda ay sheegtay in uusan ka helin, balse uu doonayay inuu intuu Maraykanka tago. Sidaan ognahayba dadka ka warqabo qurbaha joogan waa ogyihiin in macnaha haddii loo fiiriyo Sweden iyo Maraykan, yacni haddii loo job opportunity iyo financial instability la dhahana, inay macnaha Maraykanka ay ku fiican tahay, dadka dhan waa wada ogyihiin. Dabcan stable qofka hadduu noqonayana mar waliba wuxuu jecel yahay nolosha meel waliba isaga wax macnaha faa'iida kasoo galaya inuu aado. Dadka wuxuu ku jiray isku dayay in ay hunguri ka raadiyaan dhankaasi Maraykanka, laakiinse waxaa dhacday in markii dadkii galay ee dhankaasi Maraykanka u tallaabay ee laga qabtay xuduudda dhankaasi Maraykanka ay u tallaabeen ay galeen, laga qabtay iyo weliba xabsiga loo dhaadhiciyey. Haddana waxaa la sheegayaa in fanaanka Soomaalida ay doonayso inay baraha bulshada ku kala kacsato, oo weliba ninkani ay leeyihiin intuu xirnaa, dadka qaar waxay leeyihiin oo gabadh walaashiisa ay sheegtay, maadaama ninkani uu xirnaa sanad iyo ka badan, waayo dadka ay uga soo hadli waayeen xarigiisa maalmihii koowaad, ay uga soo hadli waayeen iyagoo duca iyo macnaha u muujinaya garab istaag xitaa haddii uga baahan yahay. Hadda waayo ay arrintiis usoo ifbaxday. Horta waxaa leeyahay siyaabo badan ayaa jirto, yacni la isku dayay dadka qaarna faamiligiisana laleeyahay, dadka qaar waxay aragti ah waxay dhiibanayaan ah in faamiligiisa isku dayayaan fanaanka dhibka haysto in ay qariyaan, laakiinse ay leeyihiin yani hadday noqoto financially inuu waxba idinkaga baahneen, yani hadday noqoto qaaraan ahaan in Soomaalida badan asaan ku naqaanay waa dad gob ah oo markii qof dhib haysta ay arkaan inay garab istaagaan jecel. Maalin dhaweyto waxaa idiin soo gudbinay muuqaal ahaa Hodan Cabdiraxmaan oo iyadna sida hadda gabadhan ay u hadashay camal ee Ismaaciil walaashi ah u hadashay oo sheegtay Ismaaciil inuusan Soomaalida uga baahnayn lacag ee keliya uga baahan yahay inay usoo duceeyaan. Ismaaciil waxay tiri anigaa mar waliba ka warqaba xaaladiisa, waan ogahay meeshuu joogo iyo meeshuu ku xiran yahay iyo weliba booliska gacantooda uu ku jiro si nabad ahna macnaha waxaa waye uu meeshiis ugu jiro, loola tacaalana sida dadka yani caadiyanta loola tacaalo ee xabsida ku jiro. Intaasi waxaa sii dheer oo macnaha dadka la raba inay ogaadaan ayaa waxay tahay, horta Soomaalida qiira jabanta mar waliba intay meel lasoo fadhiisto laga sheekeeyo qof macnaha asagaba noloshiisa laga yaabaa in xitaa qofkani wax lagu been abuurka lagu sameynayo inay heer faamiligiisa inay kasoo hadlaan sida gabadhan oo kale inay gaarto, in macnaha dadka in laga dhaaf aad ayay u wanaagsanaan lahayd. Horta CK iyo dad badan oo kasoo hadleen arrintan qaabka loo xiray fanaanka ka been sheegeen, yani waxyaalaha loo haysta ka been sheegeen. Horta waxaan leeyahay qacdii ugu weyneed ayaa ka yeerta. Sababtu ma taqaanaa? Sababtu waxay tahay maalmahan daba baraha bulshada waxaa aad loo wadwaday oo meel waliba haddaa gasho, hadday noqoto Facebook in post lagu soo qoro, hadday noqoto Instagram in wax lagu soo qoro, hadday noqoto dadka qaar inay tabarucaad xitaa ay akoono beena intay samaystaan ay isaga ay doonayaan inay kaga aruursaan lacaga dadka. Soomaalidana lagu yaqaano dad haddii marba maaragtay meel ay hunguri soo galo in dadka qaar ay noqdaan dad oo maaragtay copy paste iska samaysto. Waxay gabadhan sheegtay ay dhahday wixii macnaha hadda uu u baahan yahay oo keliya, sida Hodan hore u sheegtaybo, waa duco keliya inay Soomaalida usoo duceeyaan, wiilkana in lasoo sii daayo inuu macnaha u badan yahay, sababta ah doodiisa ee dhanka maxkamadda ee weliba waxaa lagu haysto dembigu galay ay tahay inuu dembiga dadka kasoo booday, yani dembiyada kolley lagula tacaali doono eena lagula kici doono. Bal muuqaalka inaad meel dheer noo gaarsa ayaan rajeynaya. Muuqaalka aad ayaan ku dheeraaday, ma jecel inaan ku dheeraado. Midkaan midka xigta kulmi doono waxaan ku leenahay dabcan wixii kasoo kordho xogna halkaan kala soco. Waxaan ku leenahay wassalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.